Kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro.
Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee degmada Dalsan ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa ololaha xisbiga Wadani ee wareeggii lixaad maanta galay kala qayb galay guddoomiyaha kaambeynka gobolka Sool, Cabdirasaaq Ardoofe, halkaasay si weyn ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha kaambeynka gobolka Sool ee xisbiga Wadani. Intaasi kadib waxaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee deegaankaasi ay shaaricada waaweyn ee deegaankaasi lug ku soo dhex maray, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani.
Marakan hadda ay guri ilaaho magaalo tahayna Qabri Bayax iyo Dalsan baa la yidhaahaa. Dalsan bay ku magac dheer tahay. Komishinka ama doorashada madaxtooyada mustaqbalka, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan uu hoggaaminayo ee u yahay madaxweynaha mustaqbalka, waa ku soo dhowaynaynaa. 2 sanana gogoshu isagay u tiili. Diyaar waxaan u nahay dalka iyo dadka iyo diintaba inaannu ku soo dhowayno Waddani. Mujaahid sheegi maayo, mudaafacna sheegi maayo, dantaan ka hadlaya.
Wadani, komishinka oo Wadani waanu soo dhowaynaynaa, waa ku kalsoonnahay. Waa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaanu soo dhowaynaynaa Cabdirisaaq Axmed Cilmi baanu soo dhowaynaynaa. Meel fog kaga hor tagnay, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad qalbi furan iyo gacmo fayow iyo walaalnimo aanu ku soo dhowaynaynaa, annagoo u mahadinayna oo shaqada u hayo u idmanay. Haddaanu nahay beelaha Ugaasyood ama Dhulbahantaha maanta wada jooga magaalada Dalsan, aad iyo aad baanu qalbi furan iyo gacmo fayow ugu soo dhowaynayna. Intaa ka bacdi, waxaanu annagu muddo dhowr sannadooda doorashada siinay oo cod xalaala siinay xusbiga Waddani.
Iyadoo cirshigiyo dhulka laga naadiye
Waa Wadani.
Dacalada.
Rugliya gobolka Sooloo midoobo mahadi dhextalo Calina noofa Cabdila noo fadhiistayoo noogu riday go'aan dawladda nagu maamulo madaxdu noo fadhido.
Markaa reer Qabri Bayax, aad iyo aad baannu idiin salaamanaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Ilaa iyo saakaad qorraxda noo taagnaydeen, ilaa iyo saakaadna dhowraseen, taageeradiinna quruxda badanaad noo muujiseen, waannu idinka mahadnaqaynaa haddaannu nahay reer Waddani, haddaannu nahay madaxda Waddani. Saaka waxay ahayd subaxdii kambeynka ee xusbiga Waddani. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Sool. Nasiib waxaad u yeelateen anigoo agagaarka gobolka Sool oo dhan ay sugayo inaan magaaladiinna imaado baa nasiib u yeelateen. Waa guul, idinkana guul iyo sharaf baan idin wanaag baan isu ognahay. Hablaha reer Qabri Bayax ee ilaa saaka noo cayaarayay ee buraanburka noo tirinaya, waannu idiin mahadcelinaynaa, waannu idin ogaan doonnaa, waannu idin dhisi doonnaa magaaladiinna. Kulmiye wuu dayacay, waannu ognahay. 50 askari baa halkan joogi jiray, 50kii waa la goostay, wax kale looma qaban.
Haddii Laha idmo, MCH baa laydin dhisi doonaa, oo iskuullaa laydin dhisi doonaa, oo ciidamaa laydin siin doonaa, oo tacliim baa laydin keeni doonaa, oo iskoolyashibyaa laydin diri doonaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, deegaanka Dalsan ee gobolka Sool.